Maamulka ayada SSC Khaatumo, haddii waxa la yidhaha Puntland wanaagsanaato, SSC Khaatumona wanaagsanaanaysaa. Sidaa daraaddeed waa in isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay khaasatan waxa la yidhaha iyagu ay noqdaan kuwa waxa la yidhaahdo dhexdhexaadinta ugu wanaagsan ka qaata arrintaas. Puntland oo xumaata oo burburta waa SSC Khaatumo oo burburtay oo xumaatay, waa intaa la ogaada. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, khaasatan ummadda reer SSC Khaatumo iyo Puntland oo hadalkaygan uu ku socdo. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin in maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, markaan nahay reer Khaatumo, maamul goboleedyada Soomaaliyeed inoogu dhow oo inagala dhexayso dhalasho iyo weliba waxaa la yidhahda isheeg deris wanaag, in waxaa la yidhahda xaalado ay sabab u tahay doorashadu inay ka jiraan. Waxaan rabaa haddaba isimada dhaqanka SSC Khaatumo khaasatan inaan baaq u diro oo aan dhaho Puntland waa in sida ay waxaa la yidhahda isheeg inoogu listay aan ugu hambeynaa, oo maanta oo ay marxalado runtii welwel geliyey dhammaan ummadda laxjecladu ay ka hayso maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ay ka jiraan, waa in xaaladahaas isimada dhaqanka SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa waxay ka geysan karaan ee islaaxa inay ka geystaan, oo ay isimadu ay waxa la yidhahda isheeg hormuud u noqdaan sidii kooxaha iska aragtida, kooxaha kale aragtida duwan ee doorashada arrimahoodu ay ku saabsan tahay, sidii ay isimadu ay waxa la yidhahdo isheeg ay door weyn uga qaadan lahaayeen xasilinta waxa la yidhaahdo maamulka Puntland, oo runtii wakhtigeenu halganka ku jirnay maal iyo naf inoo huray. Waxaan rabaa isimadu inaysan arrintaa dhegeysan. Puntland maantay dabaqabasho leedahay, maantay ka bannaan tahay door ay qaataan isimadu. Badanaa isimada iyo waxa la yidhahda dadka waxgaradka waxay orordaan wakhtiga waxa la yidhahda isheeg ay xaaladdu faraha ka baxdo. Waxaa la rabaa hadday xaaladdu dabaqabasho leedahay, waxaa la rabaa in hadda waxa la yidhahda isheeg arrintaas waxa la yidhahda isheeg wax laga qabto, oo haddii Rabbi idmo waxa la yidhahda nabadgelyada deegaanka laga wada shaqeeyo. Khaasatan waxaan rabaa inaan aad u arko oo aan aad u jeclahay, oo arrintaasina ay weliba midnimada iyo walaaltinimada ay sii xoojinaysaa ummadda, isimadii SSC Khaatumo oo waxaa la yidhaahda isheeg dhinacyada kala duwan ee mucaaradka iyo waxa la yidhahdo dowladdaba la fadhiisanaya, ishor fadhiisiiyey, halkaana nabadgelyo iyo xasilooni ka dhaliyey. Puntland oo xumaata oo burburta waa SSC Khaatumo oo burburtay oo xumaatay, waa intaa la ogaada. Haddii Puntland ay wanaagsanaato, SSC Khaatumona waa wanaagsanaanaysaa. Waa maamul waxaa la yidhaahda ii sheeg ganacsi iyo waxa la yidhahda amni iyo waxa la yidhahda dowlad dhis la wadaaga SSC Khaatumo, waa intaa la ogaadaa. Anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda deegaamada SSC Khaatumo. Welwel ba ay qabtay markaan arkay Puntland oo arrinteedu ay runtii waxa la yidhahda ii sheeg ay u muuqato arrin waxa la yidhahda abuuri karta khalalaaso siyaasadeed. Sababta waxaa weeye Puntland wada dhalashaa nagala dhexaysa oo waxaa nagala dhexeeya deris. Maamulka ayada SSC Khaatumo, haddii waxa la yidhahda Puntland wanaagsanaato, SSC Khaatumona wanaagsanaanaysaa. Sidaa daraaddeed waa in isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay khaasatan waxa la yidhahda iyagu ay noqdaan kuwa waxa la yidhaahdo dhexdhexaadinta ugu wanaagsan ka qaata arrintaas doorashada ku saabsan. Shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay, haddaan nahay shacabka SSC Khaatumo, garabkiinaan nahay insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqayaa shacabka SSC Khaatumo, haddii ay faragashanayaan arrinta doorashada ee Puntland, waa inay hab islaaxa oo wanaagah waa inay waxa la yidhahdo isha u faragashtaan. Wixii kale inoogama bannaanaa. Innagu SSC Khaatumaynu nahay, maamul gaaraynu nahay. Innaga ayaa waxa la yidhahda ii sheeg mid wada dhalasho iyo mid weliba deris wanaagah ay nagala dhexeeyaan maamulka Puntland. Dhammaantiin waxaan rabaa inaad arrintaas u wada kacdaan sidii Puntland ay u noqon lahayd Puntland waxa ka dhaca uusan farxad gelin cadowga SSC Khaatumo iyo cadowga Puntlandba. Waa in waxa ka dhaca Puntland uu farxad geliyaa SSC Khaatumo iyo Puntlandba. Waxaan ognahay in labada maamul goboleed Ay waxa la yidhaahdo maamulka argagixisada Somaliland isha ka fiirinayaan oo ay waxa la yidhahdo waxyaalaha xunxun marka laga soo sheegay ay farxad gelinayso. Waxaan rabnaa waxyaalahaasoo dhan cadowga farxad gelinaya inaynu ka hortagno oo waxa la yidhahda sheeg aynu ka geysano wanaag iyo islaax.
Wakhti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biiro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ta daawada ina sii gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Barnaamijkeena, daawada, aad buu xasaasi u yahay. Waxaan ku bilaabi doonaa dhankaasi iyo magaalada Laascaanood. Wararka Gaza iyo Falastiin way noo soo socdaane. Muuse Biixi oo bilaabay qorshaha dagaal hurinta laba aag, ujeedada laga leeyahay iyo hanjabaadii Taani. Ila soco ilaa iyo dhammaadka. Daawadayaal, 8-dii bishii Oktoobar warbaahinta waxay tabisay xogta kulan qarsoodi ahaa oo ay yeesheen Madaxweyne Muuse Biixi, guddiga dagaalka gobolka Sool u agaasiman, xubno ka tirsan xisbigiisa Kulmiye iyo saraakiisha ciidanka kasoo baxsaday dagaalkii Gooja Cadde 25-kii bishii Agoosto, kuwaas oo yoolka ugu weyn uu yahay dagaal lagu qaado deegaano nabad ah si loo abuuro xaalad dagaal oo xisbiga Kulmiye nuruuro uu ka raadin karo. Hadda waxaa la bilaabay dhaqaajinta qeybo ka mid a hormuudyada ajandayaasha ay xilligaasi ku heshiiyeen xubnahan. Tibintanna waxaan ku eegeynaa qorshayaasha hadda bilowga noqday iyo hurinta colaado cusub oo laga sameeyey deegaano kala duwan oo saameyn ku yeelanaya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaana xisbiga ay kooxda xukunka haysa cabsida badan ka qabto inuu talada kala wareego ee Wadani. 1. Ceeri Gaabo dagaal hala geliyo, ha la abuuro kala tag bulsho, socodka deegaankaas loo waayo, doorashana aysan uga dhicin. Istaraatiijiyadda Madaxweyne Biixi iyo kooxdiisa ayaa la bilaabay in laga dhaqangeliyo gobolka Sanaag, qaybaha ay Somaliland maamusho. Dhacdooyinkii ugu horreeyey waxay noqdeen in la xirxiro dad lagu eedeeyey nabadgelyo darro inay ka sameynayeen magaaladan Ceeri Gaabo, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Tallaabadaas waxay keentay rasaas xooggan oo laga maqlo gudaha magaaladan iyo inuu kordho codka ah colaadda xaggeeda in loo bato. Taas waxay ahayd mid ka mid a furayaasha lagu diyay kicinta bulshada magaaladan iyo isku horkeenideeda. Inkasta oo odayaasha labada dhinac ay waxgaradka ku dadaalayaan in magaaladooda nabad ay ahaato, laga dheeraado isku dhac dhinacyada ah, lagana mooso aragtiyo lasoo xawilay, haddana intaasiba kuma joogsan. Waxaana tegay saraakiisha ugu sarreysay ciidanka Somaliland si qorshaha loo dardargeliyo, gaar ahaana Jenaraal Nuux Taani oo ah taliyaha guud ee ciidanka. 2. Isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ciidanka Somaliland iyo diyaarinta maleeshiyaad cusub oo gobolka Sanaaga. Nuux Taani ayaa qaaday tallaabo isbeddel lagu sameeyey saraakiisha ugu sarreysay ciidanka Somaliland ee deegaanada Sanaag qeybo ka mida ku sugan. Xilalkii waxaa laga qaaday xubno kasoo jeeday dhanka bariga ee Badhan oo daacad u ahaa Somaliland, waxaana loo dhiibay xubno kale oo kasoo jeeda dhanka Ceel Afweyn ee galbeedka, loona arkay inay aragtida Madaxweyne Biixi fulin karaan. Tallaabadaas waxaa la aaminsan yahay inay tahay birbilowga fulinta ujeedooyinkii kulankii lagu gaaray aqalka madaxtooyada ee Hargeysa. Maalmo ka hor tallaabada isbeddelka, Somaliland ayaa ciidan ka qaaday deegaanka Oog, waxayna geysay qeybo ka mid a deegaanada bariga ka xiga magaalada Ceeri Gaabo. Waxay sheegtay inay guryaha magaalada baarayso, taas oo ay diideen dadka deegaanka ee aan taabacsanayn aragtida gooni ogoosadka ama aaminsan in deegaankan lagu wada joogo wadaxaajoodyo ama heshiisyo beeleedyo ay duqeydada dhaqanka hore u gaareen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isla maalinkaas sheegay ficilada Somaliland ee ka wada Ceerigaabo iyo deegaanada ku xeeran ay yihiin kuwa halis ku ah nolosha iyo wada noolaanshaha bulshada. Wuxuu sheegay in ciidanka laga qaaday deegaanadaas oo aan lagu horin colaad cusub, haddii ay taasi dhici weydana waxay ka yimaada ay Somaliland mas-uuliyadda qaadayso. Waxay ahayd hanjabaad adag, laakiin dad badan oo xilligaasi duray ayaa hadda sheegaya in warkaas uu sax noqon karin marka lagu cabiro hadaladii soo yeeray iyo ficilada hadda ee Somaliland. Shalay taliyaha ciidanka Somaliland ayaa booqday goobo lagu soo ururiyey maleeshiyaad cusub oo la qorayay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo uu sheegay warkooda Madaxweyne Biixi, uuna ku sifeeyey inay yihiin macawiisley difaacaysa deegaankooda. Wuxuuna sheegay inay u diyaargaroobeen howlgal dheer oo lagu xaqiijinayo hadafyada Somaliland loo as-aasay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka. 3. Shirkii Ceeri Gaabo ee Nuux Taani Ka iclaamiyey qorshaha dagaalka. Guddiga nabadgelyada ee magaalada Ceerigaabo ayaa shalay yeeshay kulan gaar ah oo ay uga wada hadleen xaalka nabadgelyada, wadajirka bulshada magaalada wada degan iyo sidii afkaaraha soo kordhay go'aan midaysan oo aan ahayn kuwa siyaasadda looga gaari lahaa. Madasha waxaa ka qayb galay saraakiisha ka timid Hargeysa iyo Oog, dadka deegaanka iyo maamulka magaalada. Warbaahintu waxay ogaatay kulanka si ba'an jawiga isku bedelay markii uu hadalla hanjabaad ah ka jeediyey taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani Ismaaciil oo sheegay in Ceerigaabo Somaliland tahay ayna qasab tahay in dad kasta oo aragtidaasi diidan gacan adag lagu qaban doono. Wuxuu sheegay in Laascaano lagu dagaalamay oo ay beesha deegaankaas ka saareen ciidanka Somaliland, iyaguna Ceerigaabo ay tallaabo la mid ah ka samayn doonaan. Taani wuxuu sheegay Laascaano in ay xoog ugu laaban doonaan iyagoo oo reer ah oo aysan dadka reer Ceerigaabo waxba ka tari karin deegaankaas, ayna tahay inay nabadgelyo ugu noolaadaan halkan, haddii kalena ay ka guuraan oo ay meel kale oo aragtidooda ay ku soo bandhigi karaan ay la aadaan. Hadalkaas waxaa si ba'an uga hor yimid qaar ka mid ah xubnihii madasha fadhiyey oo uu ku sifeeyey mid aan meelnaba ka soo gelin wadajirka bulshada ee dadka wada yaala deegaanka Ceerigaabo. Hanjabaadda Nuux Taani waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay fulinta qorshihii hore lagu gaaray Hargeysa ee yoolku ahaa in la furo furimo colaadeed, dadka deegan deegaanada Sanaag la dhex dhigo mushkilado aan dhammaadkooda la aqoon, lana jabiyo heshiisa nabadeedkii hore loogu wada deganaa si loo gaaro aragtida gooni goosadka iyo gooni iyo kooxda madaxweyne Biixi. 4. Kasakow Ceerigaabo, Qorlugud ayaa ahaa qorshaha labaad ee furinta dagaal kale oo Somaliland ay ka shaqeynayso. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha guurtida iyo wasiir kale oo isla xukuumaddaasi ka tirsan kana soo jeeda Burco, waxay xoogga saareen dhankooda Qorilugud oo ay degan yihiin dadka deegaanka dib looga bilaabo colaado hubeysan iyadoo la adeegsanayo kaarka qabaa'ilka. Qayb ahaan waxaa la rumaysan yahay in dhinacyadaas ay ku guuleysteen in damaca aragtida Muuse Biixi hirgeliyaan si ay kuraasta usii joogaan xisbigooda Kulmiye, laakiin aayaha nabadda iyo dadka deegaankaas aysan huridin ma aysan xirin. Hub urursiga cusub, maleeshiya la aruuriyey iyo dhawaaqa ka imaanaya dhanka bariga Burco ayaa muujinaya in lagu dhacay dabin adag oo ay dhinacyadu aad isagu fiirinin ujeedada ay u dagaalamayaan iyo halka uu ku dhammaanayo. 5. Xisbiga Wadani oo mar kale kursiga in loo diido jid kasta loo marayo. Kulmiye oo talada Somaliland soo hayay muddooyinkii lasoo dhaafay, mar kale waxay kooxda joogta qorsheynayaan inay kal saddexaad kusoo laabtaan xukunka, burburiyaanna ka hor xilliga doorashada loo qabtay fursad kasta oo ay codad badan ku heli karaan xisbiga ay ishayaan ee Wadani oo si ba'an uga soo horjeeda. Si taas loo sameeyana waa in dadka deegaanada laga filan karo in codadka ugu badan uga imaan karaan dhinacyadan meesha laga saaro ama dagaal laga rido si looga baaqsado in sanaadiiqda codbixinta goobahaas la geeyo. 6. Madaxtooyada Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa furidda furimaha cusub ee Ceerigaabo iyo Qorilugud? Xogogaalka xaajada ayaa sheegaya in damaca madaxweyne Biixi ee hurinta laba jiidood oo dagaal laga rido yoolkiisu yahay inuu xoogga saaro sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa, Ceerigaabo iyo Qorilugudna laga abuuro dagaallo cusub. Faa'iidada madaxtooyada ay ka helayso xubno ka tirsan ayaa sheegaya in la kala dhantaalayo codadka doorashada soo socda uga imaanaya xisbiga Wadani, gaar ahaana aagga ugu ballaaran ee laga sameynayo waa Ceerigaabo iyo deegaanada ku xeeran, iyo sabab iyada oo sabab laga dhigayo in doorasho laga qaban karin oo ay tahay furin dagaal, sidaas awgeedna ay tahay deegaanada ka bilowda Burco, Berbere ilaa Wajaale laga qabto doorashada. Taasna waa dhimashada fursadda isbedel doonka Somaliland ay muddada sugayeen. Ugu dambeyn, maalmo ka hor hadaljeedintii u dambeysay ee madaxweyne Biixi wuxuu diiradda ku saaray in uu sheego in deegaanadiisu ay xaalad dagaal ku jiraan ama la gelayo, islamarkaana ay tahay in loo midoobo wuxuu ugu yeeray cadowga kusoo duulay Somaliland. Madaxweynuhu ma sheegin xaqiiqo ah goob laga qabsaday oo deegaan beeleedkiisa ah oo laga haysto, marka laga reebo inuu aad ugu dheeraaday ka hadalka xuduudihii gumaystaha oo uu sheegay in lasoo xiri doono. Waa hagaag, waa warbixin aad iyo aad daawadayaal u xiiso badan oo dhankaasi iyo Laascaanood ama aan Hargeysa ah.